Mar kale ciidamadii ugu badnaa ayay dowladda Soomaaliya maanta ka daabulaysaa Muqdisho, waxaana la geynayaa deegaanada Jubbaland iyaga oo halkaasi ka howlgeli doona sida dowladdu ay sheegtay. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa sifa aan sharci ahayn kusoo galay gobolka Gedo, iyaga oo fariisin ka samaysanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaana arrinkaas aada u diidan. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka dowladda iyo Jubbaland ayaan soo gudbinaynaa. Daawada muuqaalkan like saar, soo kalena la wadaag asxaabtaada. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa hadda ku daabulaysa deegaanada Jubbaland. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka baxaya dhowr diyaaradood oo sida ciidamo kala duwan oo qaba tababar kala duwan. Ciidamada waxay ka kooban yihiin kuwa gaarka ee Gorgor iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad, waxaana la geynayaa qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland, gaar ahaana agagaarka Raaskamboni oo dowladdu ay ka samaysanayso fariisimo cusub. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in ciidamada maanta la daabulayo ay ku jiraan kuwa Danab ah. Ku dhowaad 1000 askari ayay dowladda halkaasi geynaysaa, sida ila madax bannaan ay Kaab TV u xaqiijiyeen. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaalka dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland uu gaaray halkii ugu xumeyd, iyada oo saacado ka hor khudbad uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey in 14 sano uu Kismaayo joogo uusan hal deegan ka xureyn Al-Shabaab, hubkii intaas uu adduunka iyo Soomaaliyada inteeda kale ka helayeyna uu baqaaro ku xareystay. Kolkii la yidhi ciidamada dowladda lala dagaalamayaan uu hubkaasi lasoo baxay, sida Xasan Sheekh uu ku eedeeyey Axmedoobe. Khilaafka halkii ugu xumeyd ayuu gaarayaa, waxaase isa soo taraya ciidamada Itoobiyaanka ah ee gudaha usoo galaya Soomaaliya, iyaga oo garab siinaya maamulka Jubbaland sida la rumaysan yahay. Duleedka Beled Xaawo waxaa ku sugan dhowr gaari oo ciidamada Itoobiyaanka ah, kuwaas oo sida ciidamo iyo sidoo kale hub aada u badan, waxayna doonayaan inay fariisin military ka samaystaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Lama ogo khilaafkan halka uu kusoo idlaan doono, hase ahaatee xaalad waxay u muuqataa in weli bere laysu tumanayo, iyada oo waaran soo qabashaha hore loogu jaray Axmed Madoobe. Sidoo kalena maxkamad ku taal Kismaayo iyaduna waaran soo qabashaha ay markaasi ugu jartay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labada dhinac waxay kala taagan yihiin meel aada u kala fog, iyadoo ilaa ay hadda weli wax xal aan la gaarin.
Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, qodobada aanu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta sameysay dhowlatus culus iyo dowladda oo ciidamadii ugu badnaa inta ay diyaarada ku rartay mar kale ka dejisay Raaskaamboni. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa guutooyinka ilaala qaran oo la geeyey Raaskaamboni, xogo cusub uu kasoo kordhayo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu doonayo inuu ku tago Raaskaamboni ilaa iyo Kismaayo. Macluumaad ayaan idinkaga heenaa wafdi horudhac u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray magaalada Raaskaamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha isku diyaarinayo inuu tago magaaladaas xilli Jubbaland ay ku fashilantay in wafdiga ra-iisul wasaaruhu ay ka hor istaagto inay gaaraan Raaskaamboni iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan halkaas. Haddaba maxaa caawa ka soconayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose? Jubbaland oo soo jawaabtay kadib ciidamadii aadka u tirada badnaa ee dowladda Soomaaliya ku taadgureysay maanta magaalada Raaskaamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Macluumaad ayaan idiin heynaa warka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo maanta afka furtay, sheegana in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso in ay inqilaabto maamulka Axmed Madoobe. Waan idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamadii maanta laga dejiyey magaalada Raaskaamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya iyo safarka ra-iisul wasaaraha xoogaha ka soo baxayo Jubbaland oo afka furatay arrintaasina ka hadashay. Warar ayaan idinkaga heenay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre oo si adag kaga hor yimaaday doorashada uu doonaya Xasan Sheekh ee ay mucaaradku diidan yihiin, iyo faahfaahin arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa, war culus oo arrintaasi ay ka soo saareen. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad wararkeena caawa ku daawan doontaan haddii uu rabiid ma. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranayo barteena YouTube-ka, rukumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh goor walbo halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aynu ku bilaabno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta soo bandhigtay dhowlatus culus oo ka dhan ah Axmed Madoobe kadib markii ciidamadii ugu badnaa ay dowladdu maanta u dirtay deegaanka Raaskaamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Ciidamadan oo ay hogaaminayaan taliyayaasha guutooyinka ilaala qaran ayaa maanta laga dejiyey Raaskaamboni, iyada oo diyaarado lagu daadgureynayo ayaana lasoo bandhigay kadib muuqaal uu baahiyey warbaahinta dowladda. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay gaareen magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, waana ciidamadii ugu badnaa iyada oo ay la socdeen hub iyo saanad ciidan iyo gaadiidka gaashaaman. Wararka naga soo gaarayo gobolka Jubbada Hoose ayaana caawa sheegayo in diyaarada hor leh ee dowladda Soomaaliya maanta ay u dirtay deegaankaasi Raaskaambooni, kuwaasi oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa siday saanadaasi ciidan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ilaalo qaran ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo mar kale laga dejiyey halkaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareejo xilkasa. Ujeeddada ciidamada maanta la geeyey halkaasi ayaa ah in ay xoojiyaan kuwa dowladda dhexe ee dhaqdhaqaaqyada ka dhanaa maamulka Axmed Madoobe ka wada deegaanka. Sidoo kale waxaa jiro ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka baxay aagga Kismaayo, islamarkaasina saacadihii ugu dambeeyey gaaray deegaanka Raaskaambooni oo hadda furinta dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland noqday. Arrintan ayaa u muuqato in ay faraha ay kasii baxayso xiisadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaana ay Jubbaland ay dhankeeda wadaa abaabul dagaal oo xoog leh oo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay maanta iyo maalmihii ka horeeyey ay ku daabasho halkaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga cabsi qabaa inuu qarxo dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Si kastaba, diyaaradaha maanta tegay Raaskaambooni ayaa ku soo aadayo iyadoo dhowaan Jubbaland shirkadaha dulimaadyada ay uga digtay in ay ka degaan magaaladaasi, maadaama ay jirto xaalad adag iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo. Waxaana la warinayaa hadda in Jubbaland ay ku fashilantay qorshaheedii ahaa in ay xakameyso diyaaradaha ee ka tegayo magaalada Muqdisho ee tegayo Raaskaambooni, islamarkaasina halkaasi ciidamada ka dejinayo, kuwaasi oo qalqal xoogle ku abuuray maamulka Axmed Madoobe. Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey oo aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in haatan laga baqdin qabo inuu qarxo dagaal toos ah oo dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Jubbaland maanta waa ay soo hadashay, hase yeeshee hadalka Jubbaland intaanan eegin waxaan ka hormarinayaa war kale oo isla arrintan la xiriira. Waxaa la warinayaa ciidamadii iyo wafuuddii maanta gaaray ee deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya inay la socdeen ciidamo gaar ah oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaasina hordhac u ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee tegaya deegaankaasi. Sidaanu ka soo xiganay saraakiil muhiima oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ciidamadan layskama geynin ee kuwa ilaalo qaran maanta halkaasi ee waxaa lagu daray gaadiid gaashaaman oo ah kuwa aanan xabadu karin, kuwaasi oo qorshuhu uu yahay in marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago halkaasi uu isticmaalo. Sidoo kale waxaa jira hub iyo saanad ciidan oo ah tii ugu tirada badneed ee tan iyo markii dowladdu ay dhaqdhaqaaqay ay ka bilowda gobolka Jubbada Hoose halkaasi la geeyey. Gaadiidkan ayaa la wareegi doono ama waxaa la wareegi doono ciidamada qaranka ee halkaasi joogo, waxaana sidoo kale ujeedkoodu uu yahay in lagu gelbiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo mid mid si tartiib tartiib ah deegaanada Jubbaland kaga dhawaaqi doono howlgal ay dowladda Soomaaliya kula wareegeyso gacan ku-haynta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan goobaha ciidamada ATMIS ay joogaan oo ay mid mid ugula wareegayaan. Hase yeeshee qorshaha ugu weyn waa in Axmed Madoobe mintuulo, deegaan iyo magaalo si tartiib tartiib ah ay xukuumadda Xamse Barre ay kala wareegto, sidaynu kasoo xignay saraakiil muhiima. Sidoo kale ilwareed muhiima ayaa waxaynu ka helnay xog sheegayso in uu Xamse Barre doonayo isaga oo ay diyaarado dagaal ay gelbinayaan inuu galo magaalada Kismaayo, taasi oo loo arko in aanay jiri karin cid ka hor istaagi karto haddii ay noqon karto dhaqdhaqaaqa argagixisada ee deegaanka ka jira, maadaama ay masaafo badan oo isku jiraan in ka badan 200 kilomitir dhinac.